Waddankan Jarmalka waxaa kusoo kordhay dad badan oo Soomaali oo basaasiina. Haddii aad waddankan Jarmalka joogtid, fadlan hawshaada cidna ha la wadaagin. Haddii aad la wadaagtid, waxyaalo badan baa kugu dhici kara, waayo qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu dowladda u shaqeeyo. Ta labaad, waxaa suurtagal ah in dacwad lagaa gudbiyo, la yidhaahdo ninka hebel hebel waxa weeye waxaas waxaas ayuu ku hadlay, ceebtaas iyo ceebtaas sameeyey, hadalkaas iyo hadalkaasuu yidhi. Markaa dacwad baan ka gudbinaa, caddayn baan kugu haynaa. Waxayna noqonaysaa wax lagugu dee waxa weeyaan fara lagaa hayo, oo haddii aad cid isdagaashaan 10 sannadood ka bacdi waa lasoo qufaya, dee waa lasoo saaraya muuqaalkii moogta. Marka afkaaga iyo dhagahaagu waa inay ismaqlaan, waa inaad ka fiirsataa arrimaha. Waad ka hadli kartaa wax walba oo dee ka dhaca, waad ka hadli kartaa, laakiin dhinaca positiveka waa inaad uga hadashaa. Waa inaad yacnihii adigoon cidna caayin, waa inaad mowqifkaaga sheegi kartaa oo tirahdo waxaasi waxaas waa rabaa, waxaasi waxaasna waa diidanay ya. Laakiin cid hebel iyo qole hebel iyo reer hebel adigoon caytamin oon cidna aanad ku gafin, waa caadi. Laakiin waxaa la diidan yahay inaad cid hebel aad aflagaadaysid, cid hebel aad caydid, waayo dembi bay noqon kartaa. Midda labaad aan idiin sheegay, waddankan Jarmalka waxaa ku soo badanaya dad badan oo Soomaaliyeed oo haddii aad wax la wadaagtid ama aad informationkaaga aad u gudbisid, dowladda kula socodsiinaya oo kaa gudbinaya, adigoo markaasi cawaaqib weyn kaala kulmi kara oo informationkaagii waxa weeyaan saxda ahaa ama qalad waxaad adigu qoratayba wax ka duwanba loo gudbin karo oo caddayn lagaa hayade ya, taasoo caqabad ku keeni karta mustaqbalkaaga waddanka Jarmalka. Marka waxyaalaha aan la wadaagayn dadka Soomaalida ee waddankan Jarmalka ku dhaqan waxa weeyaan inaad afkaaga xidhatid. Waxaad adigu sheegaysid dowladda iyo adiga ayay idiin dhexeeyaan. Adigu dowladdan ayaad maangelyo weydiisanaysa ee dadkan Soomaalida ma weydiisanaysa. Marka dadkan Soomaalida hawshaada privateka ah ama interviewgaaga iyo waxaad ka soo carartay iyo dhibaatada aad waddankan ku keentay ha la wadaagin, ha la wadaagin. Just la wadaag wax isku mida, afkaagu ha isku mid noqdo. Interviewga koowaad iyo ka labaad lagaa qaadayo waa in isku mid ahaada, oo wixii aad la wadaagaysid aad dowladda keliya aad la wadaagtaa, laakiin qof Soomaaliyeed oo dibad jooga ama saaxiibatiin aanad la wadaagin marnaba. Inaada adereesyadaada aanad soo dhigin oo noloshaada public aanad ka dhigin, oo de waxa weeyaan aanad dadka ogeysin waxaas waxaas saas saasaan sameeyey. Waayo dad badan oo waxaa jira, ma ogtahay, Jarmal ama cunsuriyiin ahaadaan ama dad badan oo Soomaaliya oo cunsuriyiina oo kaa xumaanaya, moogta, oo noloshaada ka xumaanaya. Marka public noloshaada ha ka dhigin, laakiin wax si wanaagsan uga hadal adigoo de fikirkaaga positiveka sheegaya, aanan negative iyo cid aad xagxaganaysaa iyo cid aad caayaysaa aysan jirin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waddankan Jarmalka haddii aad joogtid, waxaad u baahan tahay haddii diidmo lagu siiyo inaad lawyer qabsatid. Haddii aad ka warwareegi kartid oo dee asxaabtaada aad booqan kartid oo intaad booqasho aad ku maqnaan kartidna waa okay. Marna aad timaadid guriga, marna aad ka maqnaatid waa caadi. Waxa weeyaan waxaad kaga dhuuman kartaa dee in waxa weeye qoladii booliisku ay ku yimaadaan, maadaama lagu siiyey dee negative ama waxa weeye diidmo, inay ku qaadaan oo wadankii ay kugu celiyaan ama meeshii aad faraha ku lahayd. Marka taasna waa qaab kale. Waxaa kalood iska ilaalin kartaa markaad wadankan Jarmalka aad joogtid inaad wax dembiya samaysid, inaad tareenada qarxisid, inaad wax xadid, inaad cid waxa weeyaan aad la dagaalantid oo waxa weeye gacan qaad aad gacanta adigu ku horreysid. Waxa weye waan kaaga digaya, waayo dembi iyo maxkamad ayaa kaaga imanaysa.